Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta la seetihiin, ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta le, isku soo noqod kale wanaagsan. Cashiro badan oo dhiirigelin badan inta ka bixi doonto kana bixi jirtay, Allaha badiyo barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Cashirka aan ka hadlo, nafaqada aan ka hadlo, qolalka hoosa iska leh. Okay, adigana dhiirigelintaa iska leedahay. Qaado dhiirigelintaada, insha Allah Ilaahay ha kuu barakeeyo. Inta aan la shaqeeya dhiirigelinta inta ka dhageysanaysana, adinkana Allah idii barakeeyo. Qolalka hoose cashirka wuxuu soo gali doonaa habeenkii fiidkii 7 UK wixii ka dambeeya, insha Allah. Maalintii oo dhan cashirkaa la diyaarina. Of course inaan idinla hadlo, cashirka diyaariyo, fiidiyoyada diyaariyo, dan adduunyo qabto, ma la isku keeni karo. Duqna waa ahayaa. Of course I'm not 20 jir, so maybe gabdhaha 20 jirka xoogaa boodboodkooda badan yahay. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Duqooshinka dadaalayana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Weekendka markii la gaaro, insha Allah, xoogaa yaa sii daada iyo cabashaha weene, cillado badan oo jijiraana la dhuudhuujinaa, laakiin waa idinkugu dhex dardarayaa maadaama saaxiib ila tihiin. Dhiiragelin badan oo kumanaanana meesha idii taalla. Allah idii barakeeyo. Ila garo waxa qasin saaxiib haddaa ila tahay, dagaal iyo muran iyo khilaafka qoyska iyo kalif iyo waxaa ka bax, baari iska noqo, insha Allah. Intaa sabri kartid, intii adiga dushaada lagu socon karo, intaa isku roonaan kartid, yaaqay duca iyo duul gaaban, tartiib tartiib adi. Okay, isku rooroono. Hadday noqoto wax la cunana, isku rooroono. Hadday noqoto wax la fahmane, wax kheyr leh hadal haay ee tiri Soomaali, kii wax kuu taraay haay. Cara cara iyo cillad iyo gafurtaag iyo nervous iyo kalif iyo waxaas haddaa wadid, waa ad adag tahay, weli ceeriinaa tahay, bi kala bambiina garbafiinaa tahay, gabar yaraa tahay ama gabar roonoo confuse tahay. Meel intaa fariisatay qiro: "Confuse aanahay, nervous aanahay, waa layga soo dhammaystay, waan daalay, maxaa talaadhe?" Waa lagu tilmaama, waxa lagu leeyahay haa, cagaha biyo kulul gashataya, milix ku dartaya, saliido isbeshala tabcataya, korka ku masaajeysataya, caano qaboobo ya malab iyo adduunya la dhag isku siisaya. Tartiibtaada ya, tartiib tartiib tartiib. Gabadha hadda kor waxay ku dhex aragtay Dabiibi Dadaal buraasha ku dhex aragtay qolka qalanjaluul oo hadda isku bedela kab ii karin. Buraashkii wuu iga agdhow yahay, laba xabaaba ka isticmaalay, hal xabo wuu xiran yahay, weli lama isticmaalin. Waxay isuga. Okay, waa kaasaa. Bokiska hoose waa lagala baxay, of course kala isticmaalay idima tusi karo, time iyo waxbaa ku jiro. Kan kalena waa kaasaa, brand new, waa saa u jeclaan annaga xataa laba laba u gadanoonaa. Marka buraashkay aragtana way yaabtee, waxay tiri: "Talo ma katiifadaha lagu hoolaa?" Waayo waxaa jira buraashyo katiifadaha lagu hoolo. Markaas waxaa iri may, waa gabdhaha gudaha ku jira. Markaasaan ku iri: "May habar yar, madaxaaga waayno, madaxaaga aa lagu hagaajiya." Markaasay tiri: "Ee qaab daranaa, geedka qurux daranaa." Waa kaasaa, saas u yaalaa. Markaasaa waxaan ku iri: "Habar yar, waxaa la dhahaa detangler, timaha isku dhegdhega maaragtay ayuu easy ku kala furaa." Markaasi tiri: "Waaba kaan raadinaya." Marka waxaan ku keenay, qofka wuxuu raadinaya Ilaahay baa og. Wax kuu fiican, hadday calool xanuun jirto, hadduu cayil jiro, hadduu maaragtay lafa xanuun jiraan, hadday murqo xanuun jiraan, hadduu nerveska jiro, of course waanada nerveska dejisaa. Marka garaawsato ood sabarto ood tanasusho ood xagga cafiska u baxdo, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen, waa qalbi qaboobee, sax. Markay nafaqo noqotona, wixii kuu roon oo dhan, hadday dawata, hadday cunota, hadday shaaxyata, hadday wax kasta ta, wixii korka lagu qurxi lahaa, wax kasta, wax kasta, wax cijiya haddii xal loo raadinaa waa la helaa. Time isku dhedhegay wixii lagu buufi lahaa, wixii lagu dhaqi lahaa, wixii kala furfuri lahaa, wixii hagaaji lahaa ayaa halkaas laga helaa. Marka wax kasta haybisay kaa rabaan, hooyadaaba ha hayse, haybisay kaa rabaan. Marka wixii oo haybiskii oo lagu warramay waa oo lagu dhaha waxaana u roon yahay, adoonba hadlinbo. Okay, gabdhaha qaar busy waa, shaqaalo waa, gabdhaha qaar hooyo waa, ilmay ka daba cararaan, gabdhaha qaar mashquulkooda badan. Marka gabdhihii waxay rabaan in la caawiyo oo loo adeego iyadoo gurigeeda joogto, nafaqada ee usoo daadato. Waa isfahana sooma?
Laakiin anigu waxaan rabaa gabdhaha hadli karo, gabdhaha wax fahmi karo, gabdhaha wixii hadday u baahan yihiin adeegi doonan karo, Ilaahay idankiisa, gabdhaha wax la fahansiin karo, gabdhaha heeganka ah. Ama didan kale ha lagu siiyo, ama buraash kale ha lagu siiyo, ama saliid ha lagu siiyo, ama nafaqa ha lagu siiyo, adiga un dheh isxisaabi, halkaasaa cilladu ka jirtaa. Haddayna jirin, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hadday jirtana, Ilaahu ii qafiifi dheh. Taaseed isku dhamaatay. Laakiin adiga wax ogolow. Meesha waa meel waano. Qof aan waano qaadanaynin ma qusayso. Qaybta nafaqada Dabiib iyo Dadaalna qof aan care rabin ama self care rabin ama xanaaleyn aan rabin ma qusayso. Ilaah wuxuu muu $1 noqdo, Ilaahu muu $200 noqdo, muu $2,000 noqdo. Annaga reer Dabiib haddaan nahay, wax allaale wixii faa'iido leh ii wadwaa. Gabar maskiinade oo wallaahi biilkeeda uu yaah Ilaahow Ilaahow isku gaarayo iyo gabar multimillionaire, programka waa loo sameyn yahay. Waa ogtihiin adinkaba. Ilaaha lacagta ku siiye. Of course, sida Ilaahay adig ku siiyo gabadha kalena u sii karaa. Say ilmo u rabtaa adna u rabtaa. So ma ku xirno farxadda, quruxda, hanaanka, cimrigana Ilaahay baa haayo. Dhuudhuujinta naftaada waa loo sameeyaa. Qof walbo maxaa qabsan kartaa? Ani shaqsi ahaanteyda dadka dabeecadda macaanaan la shaqayn karaa, dadka wax iheybi karo. Maandhahay waxaan muxuu yahay, habaryare waxaan muxuu yahay, maamoy waxaan muxuu yahay. Waa in laguu warramo oo lagu dhaho waxaan waxaasuu yahay, ama markaan kuu adeegoon ku hordhigaba, ama ku dhaqaaq ama kayso ama ka dhaqaaq, aday ku jirtaa. Adigoo xor in laguu shaqeeyo, wax lagu fafahansiin lahaa meesha maad sax ka faa'iidaysa. Marka programka wuxuu idiin ogol yahay kab iyo karin, laakiin adi maxaa ogashahay? Okay, taladane gabdhaha dhan ay ka dhexeysaa. Hadda qolalkii ma soo jiidooyo oo miga maqlooyaan, channelkay wada fadhiyaan. Qof walba markuu madaxiisa ka maago furaaya videoga, dhageysana, wuxuu ka fahma dhac. Haddaa rabta inaa ila soo xiriirto, welcome, nambaradan igala soo xiriir, fartiin reebo. Aniga halow ma ku dhahayiba, haddaba waa kuu sheegaa, laakiin codkaagii aa reebtaa dhegeysanaa. Fadlan salaan yay ka maqnaaneen. Way salaanta waa isku kaaya soo dhaweysaa mogta. Yaa xoolaha waxaa layidhi qorayga waxaa lagu xarigaa lagu hantaa, ma fahantay? Xoolaha waa la daba socdaa sax, laakiin qofka qalbigaa laga hantaa. Qalbiga hano oo idhe: "Habar yar, assalaamu calaykum, magaceyga heblaayo waa." Haddaan kula shaqayn karaynin ama waddamada aan la shaqaynin aad tahayna, qadka saaxiibadan kugu soo dhaweynaya, xaggaan ku geynaya, su-aashaada dhigo. Goorkan bareega ku jira maaragta oon iska yara nasanayo, bustaha dhabta saarto oo yaa koobka kafeega waxa iska haysto. Kafee maa idin maqashiyey? Sorry, I take it back. Sheekada ku fiican yaano ha igu caweynina, inta ugxaanta korinaysa ha igu caweynina. Way iga soo fakadasee la yeelaa. Ya ani waa cabi karaa haddaan doono, laakiin adiga ila garo, ila garo. Ahe, dadku xeer ma tihiin idinka, ila gara. Ishaan wac ka siina, laakiin yaa ii jeeda. Allah, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waano in meesha lagaa dhex arko waa jeclaan lahaa. Abreere midaa lay ogolaya oo lees bugeynaa meeshaana. Ya channelkaasaa jiri jiray ka dhaceys meesha daabar soo fadhiisa moogdo. Video dee kaamiradii soo kala wareegto oon soo dhex galo horaan ka daliida. Allah anay gaartaye aan dhahaa waa daliida. Haddii kale walaa duqaa jiri jirtaa laleeyahay meeshaas joogi jirto, maam waana la yiraahdo, yaa dadka nafaqada u sheesheegi jirta. Remote-ka controlka laga taabanaa, ilaahay remote-ka laga taabanay. Salaan sare, salaan sare. Hadalka haddaan badiyo waa taraaraxaya. Inta iyo saaxiibkaa soo dhawaada, welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Isla shaqeyn wanaagsan. Fadlan naftaada daacad u noqo. Wixii kaa qaldan goori goor intay taa iska sax, ama aan kula shaqeey ama yaanan kula shaqeynin, dhexda xiro. Arrinkan Allaha kugu guuleeyo. Gabdhaha kale ee adduunka timahooda haddii isku dhegdhegaan xataa waxay ku furfuri lahayn, waxay ku dhaqi lahayn, waxay ku buraashi lahayn waa loo diyaariyey. Why not gabar Soomaaliyeed? Ka ganacsada, ka shaqaysta, barta, isticmaala, ka duceeya, hore u socda. Maxaa loo cadiban yahay? Timiinta iska kee dhedhegeen aan gadaal ka xiiray. Sometimes timaha ma koraya, wuxuu ku leeyahay intaa kuu bixi kara waa kuu baxay, alkuudkaagaan le hayso. Sawaa kaasa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Naftaada jeclow, Ilaahay bari, reerkaaga u mitid, u dulqaado, u sabar. Qof walba wuxuu ku sabraya ogoyaa. Guri walba wax lagu sabra ayaalo, wax laga duceeyana Allah keeno, aamiin. Intaa haysanana Allahna tuso. Nimcadaa haysatid iyo barwaaqadaa haysatid haddaadan arkin, in kaar ka daran adduunka ma jirto. Caafimaadkaaga Ilaahay ugu xamdi, farxadaada Ilaahay ugu xamdi, khayrkuu Ilaahay ku siiye, cimriguu Ilaahay ku siiye. Guur haddaa ku jirtid, haddaada ku jirin, guur khayr qaba Allah ku siiyo. Waa lagu soo duceynaa, yaa garoobada waa loo duceeyaa layiri, nabiga u duceeyey. Yaa maasha Allah, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Adduunyada waxaa waaye Hal maalin lama dhisin, maalin kasta waxa waaye wax lee kugu soo kordhaa. Maxaa wax aadan garanaynin ama aanan wada aqoonin dhammaanteenba amba yaa iska reebine ee anfacad leh, ee farxad leh, ee heer lagu gaaro ah, heer sare ah. Marka Allahna gaarsiiyo wax walba, xaajo walba maalinteeda fishaaha lagu yiri, mogtahay. Khayr Allah siiyo dadka hadalka xikmadda leh nooga tegay ama na siiyey ee Soomaaliyeed. Jazaakallah. Inta isi booda, intaa isi boodin idinkaga muxumi, caadi waaye, ayaa ila garo. Marka waa kaasa, salaan sare. Anigane fariin iyo reeb salaan leh iyo micnaha ila soo xiriirtay programka haddaa rabtidna, hadduu kooya cashirkiisii officialka ahaa caawo baxaa. Hayehe, insha Allah wixii idii soo galaba Allah idii barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.